Iyadoo 24kii saacadood ee laga soo gudbay roobab xoogani ka da'aya magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kuwaasoo saameyn ku yeeshay dadka danyarta ah iyo sidoo kale laagaha biyo-mareennada ah amba goobaha biyuhu maraan ee caasimadda Hargeysa. Haddaba badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa saaka aroortii hore ku waabariisay dadka shacabka ah ee ku dhaqan xaafadda Dalsan oo ka tirsan degmada Maxamed Mooge, oo ay ku taallo goob biyo-mareena oo roobkii shalay galab ka da'ay magaalada Hargeysa ay waxyeello weyn soo gaadhsiiyey. Kormeer iskugu jiray indho-indheyn iyo kurgal xaaladda dhabta ah ee ku sugan yahay dadka shacabka ah ee biyahaasi khasaaraha soo gaadhsiiyeen oo uu ku sameeyey badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed kadib, waxaa halkaasi ka hadlay dadka ku dhaqan xaafadda Dalsan oo ka tirsan degmada Maxamed Mooge, iyagoona badhasaabka uga xogogaal warramay khasaaraha dhabta ah ee biyahaasi soo gaadhsiiyeen xaafaddaasi.
Waxaan leeyahay tii hore ku guulaysanay, tanna badhasaab waad aragtaa siday degaandiga u noqotay, siday is owdantay. Xaafadduna waa xaafadda yara, laguna noolaan maayo waagii baryaba dee taasoo miidhan. Waxaan leeyahay amba dawlad ha noqoto amba shicib ha noqoto, hareerahaynu ka taagnaanaynaa.
Haddaanu nahay odayaasha xaafadda iyo guddida, wax badan baa hortaa dhib naga soo gaadhay halkan laagta. Saaka waxaynu taagannahay laagtii oo aasan baynu taagannahay. Waxaynu taagannahay laagtii oo aasan oo simantay oo daadka simay. Runtii haddaanu nahay guddida iyo odayaasha xaafadda, waxaanu isku daynay in badan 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 inaannu wax ka qabanno. Intaasoo goor waanu qodnay oo shaqaalaanu lacag u ururnay baanu u dirnay, waa la qoday, waa laga saaray xashiishkii. Saakana waa arkaysaano, waa intaa imanka, waa intaa xashiish ka muuqdo, waa halkii dhuumihi waa aasan yihiin.
Gudoomiye, sidaa lagu sheegay, agtan dad hore oo dhintay way qaaday sababteeda. Qaar waa xaafado dhan waa u dumeen, dhibaato badan way geysay. Shalay ninkan aanu ka reebnay, daraad qof aanu ka reebnay dumara. Waa dhibaato maalin walba taagan. Ninkii waa kan qaylaa la yidhahdaayo, halkan aanu kaga reebnay. Isagana microphone kule waanu dhiibi doonaa. Dhibaatada ugu badan waxay naga haysataa horta wax shiishka halkaasaa la dhigaa. Aniga gurigayga waa halkaasoo dabadiisa oo markuu buuxsamo iyagaa $50 siiya ama $40 baabuurtooda, dabeedna saasaa lagu qaadaa. Waxaan kala quustay inan waar inan ka ilaaliyo community police oo aan xaafadana lacag ugu ururno, dress uniformkiina xidhan keena. Nimankaa waanu ka quusanay.
Waxaanu maanta ka hadlaynaayoo quri waa biriishkaa yaree haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay xaafadda u waddada ah ee ka go'an ee horey haddii Alla idmaayo xaafadda danyartay ay ula soo daalaa dhacday ee intaa ay ka samaysay, iminkana daadkii ka xoog roonaaday. Waxaa laydinka doonaya haddaad dowladda hoose tihiin iyo haddaad dowladda dhexe tihiinba inaa ma garanaysaa biriishkaa sidaa wax uga qaban lahaydeen ee xaafadda aa ugu samayn lahaydeen ayaannu idinka fadhinaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed, waxaana shacabka xaafadda Dalsan ku dhaqan ee dhibtaasi biyahaasi soo gaadhsiiyeen oo ugu bushaareeyey in dowladda Somaliland sida ugu dhaqsaha badan leh ay wax uga qabanayso, isagoona badhasaabka hoosta ka xariiqay in dowladda Somaliland ay la xisaabtami doonto mas-uul kastoo xil qarankan u haya islamarkaana ka soo bixi waayey. Badhasaabka oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Runtii waa nasiib darro in sanad walba aynu nidhaahno dad baynu daada ka reebaynaa, innagoo caasimaddii Somaliland Hargeysa bartankeeda joogna, ama dad inagaga dhinto, ama maalin walba aynu dad ka reebayno daadka. Halkani waa halkii ay dadku ku dhinteen sanad ka hor ee madaxweynuhu yimi habeenkii uu guuraha ku yimi markii khasaaruhu ka dhacay. Dee waxa weeyaan waa ayaan darro in maantana daadkii sidii uu dadkii u qaadayo. Caasimaddii way ballaadhatay, magaaladiina dadku wuu farabatay. Runtii waxaa loo baahan yahay, dowladnimadu waxay ku dhisantahay dadweynaha iyo dowladda oo iskaashada. Dowladdu keligeed waxba ma qaban karto. Halkan dhibaatada haysatana kow waxa ka ah qashinkaa daadka lasoo raacinayo. Dhibaatada halkan ka taagan hamoodina inay tahay mid meel kale ka timi, waa mid idinku aa gamcihiina ku samayseen. Lambar kow waxa ka ah bundada aa ku tacabteen aa dhisteen, waxa awday qashinkaa dumarku ay soo raacinayaan. Marka horta waxaa loo baahan yahay xaafadaha inaa wacyi gelisaan oo u sheegtaan inay qashinka ka daayaan. Arrinta labaad waxa weeye mas-uuliyiinta degmada waan kula xisaabtamaynaa. Mas-uul kastana xilka uu ummadda u hayo haddii lagula xisaabtami waayo oo gurigiisa seexdo, waxa weeye calalaqal inay warbixin ka soo bixiyaan marka dhibaata meel ka dhacdo. Ma aqbalayno in xaafaduhu soo qayliyaan iyadoo guddoomiyeyaashii degmooyinka iyo xogeeyayaashii iyo guddoomiye ku-xigeenkii joogaan, in habeen walba dad shicibi marka dhibaata dhacdo ay soo hadlaan ay soo qayliyaan. Ma aqbalayno. Xogayihii degmada waa kanay hortaagan, waanu kula xisaabtamaynaa mas-uul kasta shaqada qaranka u hayo. Waxaa loo baahan yahay hawshan waynu ka wada shaqaynaynaa inaa idinkuna u diyaargarowdaan sidii uga qayb qaadan lahayn contributionka.
Waxa weeyaan buundadani waa buundo muhiima, xaafadda muhiim u ah. Waynu ka wada shaqaynaynaa, dowlad iyo shicib iyo ganacsataba waynu ka wada shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saasay noo ballanaa. Iminkana waxaa loo baahan yahay inaad guddi samaysaan hawshan abaabusho ka shaqaysa. Tacabkiinii hore muu khasaaroobin, laakiin qashinkan iyo dhibaatadan ayaa dee waa kuwaa bicihi waxaasaa buundada awday aa arkaysaan, soomaad garan. Dee haddaan laga dayninna buundo kastoo la dhisaa saasun bay u awdmaysaa. Garanwaagan baa isaguna qayb ka ah oo loo baahan yahay inaad ka shaqaysaan oo la jaro. Dee intaa waa ka adagtiin oo waa qaban karaysaa. Marka hadday dadku yidhaahdaan gamcaanu laabanaynaa, dowladdii maxay qashinka nooga guri weyday, dee suuragal maaha. Dadku markay wax qabsadaan ayaa ummaddu wax u qabanaysa, wax loo qabanaya. Waanan idinka mahadnaqayaa inaad nala soo hadasheen markii dhibaatadu dhacday shalayba. Maamulka degmadana waanu la xisaabtamaynaa, hawshan waanu ku dabagelaynaa, ka hadhi mayno.
Ibraahim Jookar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.